Slot is not easy, Liverpool is not easy. Soo dhawow, sii share garee. Liverpool 2, Man City 0. Pep Guardiola maanta waxaa la gaarsiiyey gegada Anfield heeruu qaraaro uu lix furo taagto, macnaheedu ay tahay lix Premier League ayaan haysaa. Slot is not easy. Erik ten Hag ayaan la yaabanin oo mar walba la yidhahda "I have two trophies in 2 years." Pep Guardiola waxaa la yidhi waxa ku yaala dhan soo qufa, saaxib. Weli maaragta Pep Guardiola taaganaya dadka noocaasna muusanayn, laakiin hiidka ayaa maanta gaaray. Bruniga Liverpool ee ciyaaraysa maanta waxay u qalantay, markaan xaqiiqada ka hadalno, 5-0, 4-0 ayay u qalantay inay kaga badisa naadiga Man City. Fursadaheedii oo dhan way iska cuntay. Saalax ayaa fursad wuxuu cunay the biggest, yacni chance oo qofii beerdareeyo, Mo Salah ayaa beerdareeyay. Isaguna maanta rikoorka weyne Rooney ayuu bareejeeyey. Serena Terry 2011-ka waa markii koowaad ee 20 daqiiqo gudahood lagu tuuray sideed shot iyo wax ka badan. What an amazing football for Liverpool ayay dheeshay Liverpool maanta. Dhibcahan muhiim u yahay, 11 dhibcood ayaa u dhexaysa gaabka Liverpool iyo Man City. Dadku waxay isweydiinayaan, Man City ma heli doontaa top four? Horyaal warkiisaba iska daay. Liverpool waxa ay maanta ku samaysay tababare Pep Guardiola iyo xertiisa four consecutive Premier League defeats ayay madaxa u saarisay. Waa kulanka toddobaad oo uusan badin ilaa imika tababare Pep Guardiola. Xaaladda City maxaa soo celin karaya kulata adigu? Mase City way qulqusho, waa ay tagtay? Contractiga uu saxiixay Pepna ilaa imika ma ku faraxsan yahay mase waa uu ku qaymamanaya? Waa su-aalaha aan laga jawaabi karin. Reer Liverpool oo hambarya mar labaad iyo mar saddexaad hore idinku saadaaliyey guushiina dhankiina taan u saadaalina, waadna guulaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Munayariise adoo fadhiye kuniikine, Liverpoolna adoo Anfield jooge boorkaa kicine, cabsi cabsi ah walaa waaweenka. Ani baarsha hadday xala madax i xanuunjiso, intaa madax ku degsooa miisaanka culus. Real xataa waa badisay, waa u hambaliyey. Video khaasaan igu hambaliyey, hambaliyadiina qaato. Waxaan football waa qof kasta markoo badiyo in loo hambaliyo, laakiin City iyo waram Muno iyo waram Muno waa lu duleelii garoobaa noqotay gabara ahayd Muno waa la iskaa dilaacay, ninaa kusoo fur, nin kasta hadda waa iskaa qaba, meeshii lagu arko waa laga gashoa. Ku qabso ku qadi maysida aa maqli jire Muno, ku qabso ka maarmi maysida. Waa meeshaa Anfield aa la dhahaa, waa baranaysin, weligiinna waa taqaaneen. Sanadka Anfield Real Madrid oo waaweynka aheed oo abkooyaasheena oo dhabalka dhalin jirta wax ku qaadi weysa, adaa inaa ku qaadi jirta. Meeshaan barasho wanaagsan, Anfield aa la dhahaa. Pep Guardiola tin a kasoo baxa, tin yaa isgaar halan calan wada ma ahay, ma dheelay, ma og. Manchester City football weji malo wallahi. Horyaalka isiyeen City power, Manchester power. Ha February haddii la gaaro ha shanaad u dhac, shanaad aan dhah, shanaad kuwaan Liverpool aan dhahaa. Barasho wanaagsan. Waxaa ku hadlaa kaslaay waaweynka taageera miisaanka culus, waxaa ku hadlaa kaslaay. Hadday xagga Barcelona beriyaha iga qasan tahay, intaa hawada ka marooya. Championka anaa hogaamiyo, horyaalkan anaa hogaamiyo, sagaal dhibcood nadiif eh, nadiif oo xalaal ah. Waan mi salaama.
Munirise, dhiga dhibcaha, dhig dhig dhibcaha. Inkastoo aan rabay inaa adinka badisaan, laakiin maanta mid xuno oo Mustafa Jakarta ee dhahan oo isbitaalka waalida laga soo bixiyo Munirise taageera wuxuu dhahay gambarkan dhigo. Ani hal gool iyadoo lagu leeyahay ka kac. Man City waa soo noolaatay, kubadda heesashay bilowday. Ninkaana igu khasbay fariisanayo tali waa bareejeynayna iyo waa ka badinayna oo ii galay. Igadaa igadaasaa u dhahay, wuu igu khasbay. Waayahana waa ogolaaday, waa ka ogolaaday. Gool kalaa loogu daray. Maxaan sameynaynaa marka? Dhiga dhibcaha. Munirisi haddee harto horta aniga FC Taraq waa ka daba imaanaya, waa aaminsanahay. FC Taraq 10 dhibcood ku qabta xataa aniga waa idinka daba imaanaya, aaminsanahay, sababtoo ah 13 kulan layla dheelayba, 25 kulanaa dhima. 25taas kulan wax walbaa dhici karo. Anna hadda foomkeyga hele, meelaa iga gal lahaydeen raadsada bes. Midkaa xuno oo Gundogan ee dhahaya niyo kooxdan isaga buriya haddaa rabtiin Munirisi inaad soo noolaatiin. De Bruyne boonigiisa leen abkiisa siiye. Ciao.
Taageerayaasha Liverpool Pep Guardiola garoonka dhexdiisa waxay kula oriyeen "You are getting sacked in the morning", laakiin asiga wuxuu leeyahay "Remember who I am." Pep taageerayaasha Liverpool wuxuu leeyahay "Us iga aamuso, aniga waxaan ahay qofka ku guuleystay six title Premier League haystaa" u taagan yahay Pep Guardiola. Hambalya dhammaan taageerayaasha Liverpool adduun walba ku joogtiin. Hadduu video in soo gaaro, like-ta, share-ka, copy linkina intaba ii taabta meesidii soo dhawaa. Mar kale hambalya idin leenahay maadaama 9 points clear ah ku qabateen Premier League, top of the table Premier League tihiin. Hambali ayaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kalena City sagaalkaas dhibacyada uguma heysiin ee Chelsea, Arsenal ugu heysiin. Ana mar hore idiin sheegay xilli ciyaareedkan tartanka London iyo wuxuu ku jiraa gobolkaas kalete Liverpool. Marka labadaas magaalo Liverpool iyo London aa tartamaya. Salah, Cody Gakpo, Diaz, Van Dijk, Robertsonka aan aragna caawana waa kii 2010 Champions League horyaalka markii. However, Liverpool xilli ciyaareedkan strong team waaye, cid iska celi kartaa ma lahan.
Citydii lislahaa way soo noqonaysaa, waa lagu sii daray. All in all, Liverpool awoodeeda xilli ciyaareedkan banaankaasi taala. Pep Guardiola waxaana arkaynaaba asigoo Kevin De Bruyne sida dhaladii oo kale u ilaalinaya. Maxaa haw waa u baahantaha De Bruyne cawadoo kale waaya keed ugu haysaa kulamada qaar. Wuu soo noqday ninka, full train oo qaata, haddana bench waayo ugu jira. Haddana caawa mid iga yaabis waxayd Doku iyo Savinho ciyaarta markii la keen waxbaa ka bedelantay. Cabsida inay iska daayaed walaa garbo wada dhiilo caawa. Haaland in waxba ahayn oo De Bruyne la-aantiis ay tahay waa la arkay. Cityna Rodri la-aantiis inay socon karin waa la arkay. Marka Pep Guardiola waxaa looga fadhiyaa xal degdega iyo kooxdan siduu u badbaadi lahaa mar kale iyo mar saddex.